Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga habeen wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad joogto ah. Ilaahay wixii la weydiisto waa la helaa. Qof walba oo dhiban Ilaahay waxaan u weydiinayaa farxad daa'im ah. Ilaahay inuu dhibka ka saaro, qofka deyn lagu leeyahay inuu Ilaahay ka bixiyo, qofkii xanuunsan ama ilmo ka xanuunsan yihiinna yaa Rabbi caafimaad degdeg aanu filanaynin. Si qisadeennan maanta aan idinla wadaagayo waxay ku saabsan tahay fadliga suurat Albaqara, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yubtiluhaa asaxara kama qaala sala Allahu calayhi wasalam, iyo fadliga ay leedahay istikfaarta. Ilaahay waa kan leh wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna. Qisadan laba qiso waaye, Albaqrana qiso gooniya waaye, Suuratulbaqarana qiso gooni ah. Labadoodana waxaa nala wadaagaya hooyo ee ilmo ka xanuunsaneyd. Waxaan ku hormarinaa tan Suuratulbaqara oo waxaa ka waramaysa gabar u dhalatay dalka Hindiya. Waxay leedahay waxaan haystay wiil yar oo 5 sano jir ah. Wiilkayga wuxuu ahaa wiil qurux badan oo aad u firfircoon, oona 5 jirkiisa ka caqli badan, aad u caqli badan, oo su'aalo badan ku weydiinayo, oo markaa maqanahay iga fikirayo, oo markaan imaado waxaan ku maqnaa i weydiinayo, oo isku dayay daalka inuu iga baabi'iyo. Sifaadka ay sheegayso maasha Allah, Ilaahay caafimaadkiisa ha u soo celiyo. Waxay dhahday wiilna wuxuu ahaa xarakaad badan, yacni ciyaar badan. Mar ayuunbuu wiilkii wuxuu isku bedelay aamusnaan. Kadib haddana aamusnaantii waxaa bedeshay fudayd xisaab la'aan ah, aad u fudud. Kadib hadalkii ayaa cuslaaday. Dhaqaatiir dhowr dhaqtiir aan geeyey, dhaqaatiirta waxay dhaheen autism hayso. Waxaa loo qoray daawooyinka kaalmaatiga ee dadka autismka haayo la siiyo. Ilaahay xanuunkaas oo ilmo walba oo la dhiban Ilaahay oo ka qaad yaa Rabbi, dadka way kusoo badanaya xanuunada noocaas ah. Waxaan daawadii ku wadaba wiilkii yaraa waxay dhahday jirkiisa waxaa kasoo baxay nabro aad u waaweyn. Kuleelkii iyo xanaaqii iyo qayladiina waa nugu sii badiyey. Kadib waa ula noqday dhaqaatiirta, waxay dhaheen xanuunkan autismka iyo nabrahan shaqo iskuma leh, dhaqaatiirta oo jirka geeyay xasaasiyadda. Dhowr dhakhtar oo xasaasiyadda u geeyey ayaga, laakiin daawadooda waxba way ii qaban weyse. Dad ayaa waxay ii tilmaameen niman muslimiin ah oo dhirta iyo qur-aanka wax ku daaweeya ayaa jiro. Daawadan kiimikada wiilkan ka daa, ee culummadaas u geey. Marka waxay leedahay dalka Hindiya waa dal oo muslimiinta aada looga neceb yahay, firfircooni badan iyo awood badan kuma leh, waana waqti hore marka ay sheekadeeda ka waramaysa gabadhan. Kadib waxay leedahay waxaan sameeyey meelaa la ii tilmaamay, nimankiiyaa u geeyey. Markay wiilkayga arkeen waxay dhaheen wiilkan quraan u baahanya, daawada kiimikada ka daa. Dhibka jirana waxaa waaye anaga meesheena meel sharciyeysan oo dowladda og tahay ma aha, maalin kasta noo keema ku dhihi karno, laakiin qur-aanaan kuu saaraynaa, dhir uu marsaday iyo saliidna waa ku siinaynaa. Laakiin ninkan nin wax loo marin karaba ma ahaba, dadkuu dilayaa, wuu qaylinaya, wuu dagaalamayaa, subxaana Allah. Daawadii ka qaatay halkii maalina qur-aanka way ii saareen, wax badan ma ka intifaaceen. Daawadii aan qaatay gurigeygiyaan la tagay. At least waxaa isleeyahay dhahday kiimikada maadaama wax u tari weyse, bal alaabtan culummada kusoo siisa waxun ha u tarto. Macal asaf hooyada hooyadana qur-aanka ma aqoonin oo ma awoodin Albaqra wiilkeeda iyada inay ku akhrisato, ama qur-aanka xitaa culummada ay dhaheen hala saaro ma saari karto. Gurigaan kula soo noqday, waxay dhahday ani waxaan ahaa hooyo shaqaysan jirtay oo ilmaha dhinaca ka korinaysa, aabahana wuu shaqayn jiray. Shaqadii baa kasoo fadhiistay ani wiilkaygii maxaabiisa isla noqonay, waa isla kacnaa, waa isla kufnaa. Noloshii ciriiriya igu noqotay. Cunugii yaraa ayaa wuxuu ka dhib badnaaday 10 cunug. Subxaana Allah, Ilaahay uu caafi hooyooyinka ilmaha la dhiban yaa Rabbi, xanuunkoo doona ha ahaado. Kadib haddana naftii nafta oradii aamintaaye waa joogi waaye. Sheekh kalaa la ii tilmaamay, sheekh ayaa u tagay. Sheekh haddana sidii oo kale wuxuu dhahay annaga awood ma u lihin inaan meeshan maalin walba keen ku dhahno ama aan kugu xareyno. Haddaan kuu xareyno oo ku dhahno anagaa kuu xanaaneyna ka tag, haddii wax un soo gaaraan dowladda anaga wayna qabsanaysaa, ma sharciyeysnin. Saa darteeda.
Suuratulbaqara wiilkan ku aqri, dhirtaana u mari. Waa soo baxay. Waxay leedahay waxaan aada ugu ciishanahay inaan suuraddaas wiilkayga ku akhrisan karin. Dhirtiyaa u mariyaa, laakiin waxaan ku aqriyo oo suuraddaas ka mid ah maba aqaanaba, xitaa Qur-aanka maba aqaanaba, subxaan Allah. Kadib waxay leedahay dad oo kale oo iska shacab ah aa Ilaahay ila kulmiyey, laba dumar ah. Waxay ii sheegeen Suuratulbaqara in la shidi karo, haddii adi aa ku akhrisan karin inaad shidan kartid. Intaasba faa'iido waa, ma ogtahay, talo in qol lagu siiyo. Waxay ii sheegeen gabdhihii suuradda inaan u shido wiilkayga, dhirtana aan u maray. Qur-aanka markaan shido, gurigii inuu nagu soo dumiyo wax yaraa uga dhiman. Ilmihii iyo anigii iyo wadaadki waa isla waalanay. Gurigii ciyaal way badan yihiin, alxamdulilah. Waxaan go-aan ku gaaray waalidkay, hooyaday, aabbe oo dad waaweyn oo gurigooda cidla yahay oo walaalahay laga wada gurguursaday, ayaan isdhahay bal meeshaas cidlada ah la tag, waalidkan ha ku caawiyaan. Caruurteedu waa yaryarin, aabbaa wuu shaqo tagayaa, ani iyo cunug waa isla kadeedana. Gurigeyna markaan tagay, cunuga wuu qaylinayaa, qayle xad dhaaf ah, dagaal, wax walba wuu jijibinayaa. Hooyada iyo aabbahay markaan ula tagay, waxaan islahaa way ku caawin doonaan ama gurigaas firaaqada ah iska dhex orordo, cid wax dhihi doonto male. Isbuuc markaan meesha ku hayo, hooyo aabbe waxay dhaheen cunugaa hurdadii iyo hooyaadkuu noo diiday, anagana dad waayeelaana buuqa intaa lagama qaadan karnee, wiilkaaga xaafadda kula noqo. Subxaan Allah, culays kale waaye. Ilaahow inta ilmo ka xanuunsan yihiin, yaa Rabbi, Ilaahayow u caafi. Kadib waxay leedahay hooyadii wiilkii waa iskala soo noqday, gurigeygaa imaaday. Waxaan go-aan ku gaaray suuraddaas inaan barto. Eeg, waxay danta kugu kalifto inaad ka run sheegtid muhiim waa, inaad isdhiibtid qalad waaye. Noloshii oo dhan waa iska duuduubay leedahay. Aniga iyo cunugaygaas qol aa isku soo xirnay. Suuq kama warhaayo oo ilmo kama warhaayo oo waxbarasho kama warhaayo oo shaqo kama warhaayo, guri waxii oo dhan ilmihii yaryaraa iyo aabahooda isku sii daayay, aniga iyo kan. Ama wuu noolaanayaa, wuu caafimaadayaa, ama waan ka sabrayaa, wuu dhimanayaa. Wiilkayga sinacan kumaba eegan karo, qof la eegan karna ma aho, waa qof dadka dilaayo oo dhaqaatiirtiin ay dheheen xaafadaada la tag. Autism maa dadka lala dilaa? Ma adri, ani ma arkin dadka autismka qabo, dadka qabo waan ku arkaa. Kadib suuraddaas ayaan isku day inaan barto. Waxaan go-aan ku gaaray inaanan u teginba sheekh qur-aan dad saaray iyo waxaas. Suuraddii waan shidaa. Kadibna shididaas unbaan ku qasbanaaday inaan suuradda barto. Qaabkii u baratay ma adri, ma sharxin, ma sheegin iyada, laakiin waxay dhahday 5 sano, 5 sano, 5 sanawaad. Si fiican u dhegeyso, haddaa la dhibaneed xanuun ruuxi ah oo aa maalin qur-aan isku aqrin jirta, maalin iska dayn jirta. Hooyadan waxay leedahay 5 sano ayaa anigi wiilkayga qol iskula xirnayn. Inaan cunto yar banaanka soo doonto ama aan musqul usoo baxo ama asaga aan nijaasada ka dhaqayo mooyaane, nololaan ilmaha yar ahayn maba lihiba. 5 sano ayaan isla kacaa ku fiinay, maruu qayliyo maruu dego iyo wuxuu xaalka sidaas ahaadaba. Suuraddii waan xifdiyey, saacad walba waan ku aqriyaa, marna waa u shidaa, marna anaa ku aqriya. Markaan daalo waa u shidaa, marka kalena waan ku aqriyaa. Ilaahay muxuu qadaray bacda 5 sanawaad, habeen habeenada ka mid ah, dagaalkii iyo qayladii inaan ku seexanay. Subaxdina wiilkaygii oo caafimaad qabo oo bani aadamkaas la mid ah inuu kacay. Subxaana Allah, Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Ilaahay dhulkan fidiyey, cirkana taagay tiir la-aan, badahana dhigay ayagoo nagu soo fatahaynin. Maxaa ka malaysanaysaa hal qof oo bani aadam inuu caafimaadkiisa usoo celiyo? May ku culus tahay? Laa wallaahi, haddii iimaankaaga uu meel sare gaarsiisan yahay, layaab kulama aha bes. Laakiin waxaa la yaab ah hooyadan, Ilaahay ha ka abaalmariyo, sidii ay ilmaha yar qur-aanka ugula dadaashay. Kiimika ma aha, ogow, daawo afka kama siiso, dusha ugama mariso, sidii ay sheegtay waay. Qur-aanka Ilaahay inay maljac ka dhigatay, ku tiirsanaatay wiilkeedii inuu caafimaad qabo. Ilaahay baa ku mahadsan. Qof walba oo daneynayo Suuratulbaqara inaa barto, waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo. Lambarkeygana hoose idinku soo qori doonaa, waa ila soo hadli doontaan insha Allah. Qisada labaad istikfaartii ku saabsan tahay. Hooyadan iyadana sidaan oo kale waxay leedahay wiilkeega. Marka hooyadan waxay sheegaysaa wiilkeeda oo 15 jir ah, waqti uu ku bilowday da-da ma sheegin. Waxay dhahday Sacuudiga iyadan hooyadan u dhalatay. Wiilkayga wuxuu ahaa wiil fariid ah oo caqli badan.
Oo ixtiraam badan oo da'diisa ka caqli badan. Sidii hooyadii kale tilmaamay sheegtay unbay tana sheegtay. Wiilkii yaraa ma waxaa bilaabay hadalkaa ku dhegayba, ma hadlayaba, subxaan Allah, shib, kelmad kama soo baxayso. Kadibna xarakaadkii, dhaqdhaqaaqii iyo firfircoonidii wuu joojiyey, wax yaroo dansan. Waxaa kusoo xigtay tallaabadiina waa joojiyey, waa ii fadhiyaa, ma soconayo mana hadlayo. Dee qofka hadduu soconayn hadlay, muxuu kaloo qaban karaaba? Wax wuu maqlayaa bas, waxna wuu cunayaa. Waxay leedahay waxaan kula daalay dhakhaatiirta, meel walbo ayaan maray, boqolaalo wadan waa u duulay inuu wiilkeyga iyo caafimaad. Aabihiisna waa dhakhtar. Dhakhtarkan u geeya wuxuu dhahaa autism ah, autism curyaal maana curyaan maana la noqdaa. Bani aadamka daciif waa, inta uu yaqaano ayaa iska yarba. Ilaahay waa kii lahaa wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga la idinkama siinin wax yar mooyaane. Kadib waxay leedahay hooyo, waxaan aada u maqlay qisas istikfaarta ku saabsan, dad Ilaahay uu dhibaatooyin badan istikfaarta sababteeda uu kaga qaaday. Waxaan isku dayay inaan istikfaarsado in badan oo badan. Mar walba oon xadkii istikfaarta ugu talagalay aan gaarana, Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkayga inuu ii caafiyo. Markaa istikfaarta isku boorinayno, waxaa isxasuusinaynaa, waxaa laga yaabaa inaan sanad iyo 2 sana iyo 3 sana Ilaahay baryeeno oo baryadii Ilaahay naga aqbali waayo. Istikfaarta iyo baryada maxaa cilaaqa oo ka dhexeey? Cilaaqada ka dhexeysa waxay noqon kartaa inaa Ilaahay barisay dembi inuu jiro oo keenayo ducadaas in laga aqbali waayo, mawaanicul ijaaba waxa la dhaha jiro. Dembi inuu jiraa laga yaabaa oo keenayo in ducadaas laga aqbali waayo. Markaa istikfaarsatid liajli illaahi aa u istikfaarsatid, Ilaahay inuu ku jeclaado, raali kaa noqdo darteed, markaa u istikfaarsatid, waxaa dhacda dembigaas in lagaa tiro, kadibna baryadii aa barisay laga aqbalo. Istikfaartaas ee taasaa qalbigeena u sheegaynaa, adduunyo ma ku raadinayno. Istikfaarta waxaa ku raadinaynaa inuu Ilaahay naga raali noqdo dembiyadii aa ognahay iyo kuwaa ogeyn, kuwaa muujisana iyo kuwaa qarsanayba, inuu Ilaahay naga dhaafo. Kadib waxaa laga yaabaa inaa noqotid mustajaaba dacwa, sidii la arkayba dad badan ee Ilaahay uu kala kulmiyey in mustajaaba dacwa aa noqotid, baryadaada lagaa aqbal, haba soo daahda haddii doontee. Cafan, qisadaa dib ugu noqonaynaa. Gabadhan waxay leedahay waxaan bilaabay xad la-aan inaa istikfaarsado. Mar walba oon xadkii istikfaarta ugu talagala gaarana, yacni saacadadaan fadhiisanayo kale ama aan tusbaxaysto oon 1000 iyo 2000 iyo 3000 aqrinayo, markii aan xadkii gaaro, Ilaahay gacmahan kor u qaataa: Ilaahay wiilkayga ii caafi, yaa Rabbi, xeeladii awood malihi, wiilkan ii caafi, Ilaahayow niyad jabka Rabbi oo iga saar, Ilaah wiilkayga ii caafi. Waxay leedahay tartiib tartiib wiilka yaraa hadalkii ayaa dib ugu soo noqday, tartiib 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 hadalkiisii kadib waa usoo buuxsamay. Socodkii ay noqotay tallaabada dadka caadiga oo kale uma tallaabsanayo, laakiin qof fadhiyo oo curyaan ah oo sidii hore musqusha la geenaya laga keenaya, banaanka loo bixinayo laga keenayo ma aha. Wuu soconayaa guriga dhexdiisa, socod fiican oo kufkufid lahayn, wuuna hadlayaa. Inta ii dhimanna waxay leedahay inuu Ilaahay ii dhammaystiro, iigu soo duceeya. Ilaahay wiilkeeda caafimaadkiisa ha u dhammaystiro. Qof walba oo ilmo ka xanuunsan yihiinna Ilaahay ha u caafiyo. Sida hooyooyinkaas ay u dadaalayeen oo kale ilmahiina ula dadaala. Qof walba oo hooyo ah ama aabbaha oo ilmo ka xanuunsan yihiin, asagana waa xanuunsanyaa, nabar baa ku yaalo ilmihiisii caafimaadkii, ilmihii isagu isku waqtiga ee dhashan markuu arko oo wax baranayo oo meel ka balboodayo oo wuu damqanaya, waa xasuusanaya alla ilmahaaga da-dan hadduu ku jiraa asoo caafimaad qabo. Laakiin waxaa laga yaabaa dadaalka inuu yaryahay, khaasatan inta badan saa wada ognahay ilmaha markay xanuunsadaan hooyooyinkaa la kaca kufa oo la daalaa dhaca, laakiin aabbana kaalintiisi mar walba way banaanta. Hooyadii iyada laftirkeedaaba ah qof daryeel u baahan, laakiin haddii aabbihii uu ku daryeel ah ka heli weysid, ha dayicin ilmahaaga, adduunyada iyo aakhiradaba wuu ku anfacayaa. Haddii xitaa adiga uu ku anficin oo aa ka hor dhimatid, asaga nafsadiisa caafimaad ha ku noolaado. U dadaala ilmihiina, Ilaahay u barya, Ilaahay u barya habeen iyo maalin. Nabiyullaahi Yacquub suu wiilkiisa ugu oynayo indhaha u beelasamaha, jaceyl ilmihiisa uu u qabo ayaa xidkaas gaarsiiyey. Qof ilmihiisa neceb ma leh, laakiin ilmahaaga markuu wax kaa xanuunsan yahay, baryada Ilaahay ha ilaawin. Ilaahay ku xirnoow, Ilaahay xusuusnoow, ilmahaaga u duceeyey. Sabab walba oo Ilaahay baryada uu kaaga aqbali karo, mar qiyaamu leyl, soonka, sadaqada, wax walbe, sabab walba oo aa is leedahay Ilaahay wuu kuu dhaweyneysaa.
Baryadaadana waa lagaaga aqbalayaa, samee. Haddii baryada lagaa aqbali waayo, nafsadaada dib ugu noqo. Waxaa is tiraahdaa, talow asbaab ma jirtaa baryada liiga aqbali la'yahay? Istikfaarta xerag ka dhigo oo adi Ilaah idin dhexeeya. Mida kale, isticjaalkana aa iska dayno. Hadda hooyadan oo qisadeedii hore maxay dhahday? 5 sano ayaan wiilkayga qol iskula xirnay. Wax yar ma aha. Waxaa laga yaabaa adi inaad sanad ama 2 sano dhaqaatiirta la wareegeysay, haddana aa iska dhigtay, haddana sanad kale aa soo kacday, haddana aa iska daysay, haddana labadoo bilood aa meelaha wareeg. Saas ma aha. Shaydaanka markuu kusoo weeraro, ama il ha ahaato ama xaasid ha ahaado ama sixir ha ahaado, Ilaah ka magan galnay, markay kusoo weeraraan oo adigana weerar aa ku qaadid, laba mid waay: adiga inaa weerarkaas daa'imto oo shaydaankaas badda gadaasheeda ka tuurto, maya, adiga inaa weerarkii qaadid oo haddana daciiftid, asagana wuxuu sameynayaa rogaal celin tii hore ka xoog badan. Markaasuu booska aa weerarka soo dhiganaysayba asagaa degayaba. Markaas waxaa is arki doontaa adigoo xitaa quraan saar inaa aadi iska daaya aa faatixada isku tufi karin, oo markaa kitaabka soo kala qaaday hurdoonaysid. Intaa xadkaas gaarin aa isqabano, aa ku dadaalno weysada, aa ku dadaalno istikfaarta, aa ku dadaalno salaadaha waqtigooda. Qur-aankana wehel hanoo ahaado, guriga ku shid, gaariga ka shid, moobeelka ka shid, afkaagana ka aqri. Haddii albaqraa aqoonin, ila soo hadal, waa ku caawin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.